Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka hayo guud ahaan warbaahinta Wargeyska City. Waa maalinimo Khamiisa, Abriil 10-ta 2025-ka. Kusoo dhowaada qodobada xiisaha leh maanta idiin hayo. Aan ku bilaabee, sida aad arkaysaan, waxaa fargoon ka mid ah tareenka maraa Diridhaba ilaa iyo Adhisaaba u kala goosha. Mid ka mid a ayaa halkaa markuu marayay magaalada Biki uu dabqabsaday, islamarkaasina waxaa halkaasi ku gubtay hanti fara badan oo uu siday. Dabkan uu qasbaday ayaa weli la garan sababta uu ka dhashay, balse waxaa halkaasi laysku dayayay in la damiyo, walow ay ka awood badatay, islamarkaasina uu sii kordhay dabkaasi. Firgoonkaasina uu waxyaalihii ku jiray ay gebi ahaanba basbeeleen. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa noo xaqiijiyey in ay ka dhalatay xawaaraha aadka loo kordhiyey, islamarkaasina waxaa hadda lagu dadaalayaa sidii loo damin lahaa, balse uu ilaa hadda laguma guulaysan. Koox ka socota dadamiska magaalada Diridhabe oo halkaasi xalay gaadhana ayaa halkaasi ka waday dadamis, islamarkaasina sidii loo damin lahaa ku howlanayd. Waxayna noo sheegeen in hadda la damiyey. Dabkan ka dhashay furgoonkaasi ayaa waxa uu siday shixnado kala duwan, islamarkaasina waxaa la wadaa baaritaano kala duwan, iyadoo dadaal xooggan loogu jiro sidii loo damin lahaa, iyadoo la adeegsanayo oksijiino kala duwan. Dabkan halkaasi ka qabsaday ayaa markii dambe dabaylaha iyo sidoo kale ay kor u qaadeen, waxayna gebi ahaanbaa laga soo guray shixnadii ku jirtay oo halkaasi ku basbeeshay intii u badnayd. Itoobiya ayaa waxay kordhisay tareenka u kala goosha Addis Ababa ilaa iyo Jabuuti inay kor u qaadayso adeegeeda xawaaraha, balse arrintaasi ayaa waxaa ka dhalan kara khatar dhinaca shilalka kala duwan, sidaynu xaqiijiyeen dadka deegaankaasi degan. Waxaana hadda la wadaa sidii arrintaasi loo damin lahaa. Waa ka sidaad arkaysaan la gurayo hantidii laga soo guray tareenkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa si diiran wafdi u hogaaminayo ay ku weelinayaan hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka si diiran loogu soo dhoweeyey magaala degmadaasi Xarshin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan hogaaminaya ayaa markii ay gaadheen waxa ay si diiran u soo dhoweeyey waxgaradka kala duwan ee degmadaasi Xarshin, sida odayaal dhaqameedka kala duwan, culamaa udiinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Islamarkaasina waxaa kulan ay la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina waxaa laga wada hadlay sii xoojinta amniga iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa shaqaaqadii ka dhacday Dacwaley, iyadoo ay wafdiga iyo sidoo kale uu halkaasi howlka degmadana uu kulan ballaadhan ay la yeesheen. Wixii waree ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Qunsuliyadda ku taalla magaalada Diridhabe ayaa waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo lagu diirsaday, waxaana qunsuliyaddaasi ay soo martay taariikh kala duwan oo waxaa soo martay hogaamin ka kooban ilaa iyo lix oo uu ka mid yahay hogaamiyaha ama jenaraal qunsulka hadda jooga oo ah Muuse, oo isagu shacabka si naxariis leh oo xushmad leh qunsuliyaddaasi ugu adeega. Qunsuliyaddan ayaa waxaa intan uu jooga uu Jenaraal Muuse Xaddi Jaamac uu ka hirgeliyey isbeddel la taaban karo. Bulshada ayaa waxa uu fidaysay adeegyo hor leh, waxaana leenahay iyadoo halkaasi inay kasii wadaan. Shirkii ONLF ka socday magaalada Jigjigana waxaa guddoomiyennimadii waayey Rayaale Xaamuud, waxaana lagu doortay hogaamiye cusub oo si kumeel gaadha u hogaamin doona ururkaasi, sida ay sheegeen. Waxayna la wadaageen hogaamiyaha si cusub guddoomiyahaasi inay xilka ka qaadeen guddoomiye Maadey, islamarkaasina ayna ka bixin heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale xisbigaasi ONLF dhex maray, waa Jabhadda Xoreynta Wadaniya Ogaadeniya. Waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen oo halkaasi ka akhriyeen qodobadii shirkaasi ka soo baxay, sida ay u sheegeen warbaahinta deegaanka.
Kala fadhigii golaha dhexe ee JWXO ama ONLF waxaa maanta laga dooday qodobo muhiim ah oo ay kamid yihiin qiimeynta xaaladda ururka iyo waxqabadka hogaaminta iyo istiraatiijiyadda ururka iyo marxaladan tada lagu jiro waqtigan kada xaadirka ah.
Xubnaha golaha dhexe iyagoo waajibaadkooda gudanaya waxay si fiican u qaadaa dhigeen qodobadii lasoo hordhigay, iyaga oo tilmaamay dhibaatooyinka jira iyo qaababka looga bixi karo dhibaatadaas. Golaha dhexe wuxuu xoojiyey inuuna ururku waxba ka bedelin mowqifkiisii ku aadanaa heshiiskii nabadeed ee 2018-kii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya. Ururku wuxuu aaminsan yahay in heshiiskaasi uu horseeday nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Goluhu isagoo cuskanaya shuruucda ururka u yaala wuxuu mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi ka qaaday xilkii guddoomiyenimo maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2025, waxaana xilkii guddoomiyenimo si kumeel gaada loogu wareejiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilka hayn doona inta ururka uu ka qabsan doono shirweyne. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa loo cuskaday qodobo tilmaamaya xil gudasho la-aan, ku xadgudubka go'aamadii ururka oo si gaara uu qaatay iyo halisgelinta nabadda iyo xasiloonida guud ahaan iyo nolosha iyo amniga xubnihii ururka, kadib markii isagoo keligii ah uu dagaal ku dhawaaqay. Kala fadhigu wuu sii socon doonaa, wuxuuna soo saari doonaa warbixino faahfaahsan oo ku saabsan go'aamada kala fadhiga ka soo baxa. Ururku wuxuu mar dhow soo saari doonaa bayaan la xidhiidha xilka qaadista guddoomiyihii hore ee ururka ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waa salaamantiin.